Dureedo inaad waan ku soo qaban karaaba de ma hayo. Sidaan kuwa kale u sheegayaan idiin sheegayahay. Maxaa idinka yimid cawali? Bal wax sheega, bal idinku wax sheega. Gawaadhaha sabaadii hilib ka soo buuxisana bal sheega oo habluhu soo direen. Waxaan leeyahay tolkay, beerka ka ogsooni. Baraha bulshada inta ka hadashayna Habar Jeclo qalbigiina inta ka ogsooni, dhiiggana Habar Jecle ka ogsooni. War ma necbi, war ma necbi. War Sacad Muse waa i raayey, war nin reegadi uu raayey baan ahay. War habar wadaagaday waa ree Cabane, war bahlmaamteedii waa Cabdalla Sacad. War ma necbi, laakiin maxaad gashatay ayaa meesha taalla. Halkan aan kusoo qabtay, bal ka sheekee waxaad Arab gashatay. Soo qabso. Nin habar oloo Arab wax gashadow, soo qabso. Aduu issheeg, anuu haddaan ku xaqiray aduuba issheeg. Nin kastoo sac garxajoonoo balis soo sheeg. Soo wada qabsada labadiinuba. Waay ko ikaad.
Salaamu calaykum.
Ikaad, calaykum salaam. Waa soo wada dadkan soo wada koraya, soo wada dhawaada, soo wada dhawaada.
Wadhownahay mudan, wadhownahay.
Yaa ku soconaya ugu horeeya?
Waanu dhownahay, waad mahadsantahay Mujaahid.
Anuu soo fulay, ma garata? Anuna super power super awala baan hay. Markaad adu halkaa leedahay ka dhawaajiso.
Sug waay, dad kale kaa geliya inaad dad kale mud wada gala. Alla yaqaano waxaa tahay nin soo maha Habara wala.
War awala baan hay.
Waayahay, anuu nin Arabaan ahay. Caawa waxaan halkan u taaganahay wixii Habar Awal dagaalkaana taaratay, ama gurmad ha ahaado ama ciidan ha ahaado ama sabaayadba ha ahaadee, wax kastana taabteen ayaanu caawa halkan aanu u joognaay, annagoon calaacalahayn oo isku filan. Bal haddana waxayna leeyihin dadkii waa Arabo, maxaa noo xaqiraysaan? Inaadan maxaad i taaratay?
War midiyaan la isxaqirin waxba. Anigu adigu imika adigaa wax u baahan, adigaa dagaal ku jira, adigaa baahan samaa, adigaa ile anuu saacadda la joogo iyo goor kastaba bal Habar Jeclo halkaa
Taaratay nin Habara waatay, adu waxay taartay ma jiraa baan kudhi.
Haa, dabcan way jiraan, laakiinse mabar rababa inaan kuraa waxbaan ku tarayba.
Waayo, ku soco, ku soco. Waxay taartay ummadda u sheeg, ummadda u sheeg.
Okay, waayi, halkaa horta Arab halkaa dhig. War anu haddaan nin super power subeer awalahay, Habar Jeclaa halkanii fadhida, maxaad tartay?
War War Habar Jecla kumaan weydiina, Arab.
War horta yar sugda, horta aniga hadalka
No, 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 kaama yeelayo waxyaabaha qaar, iska ilow.
Arab la hadal, annaga nagu soo
Inaadeer Habar Jecle iska ilow, Habar Jecleega ma
Hadalkayga daway, hadalkayga taydaan ka hadla qodob anu
dambe waxaan Arab usoo wadnay iyo Iyo waxaan taranaan ka hadlaynaa annaga.
Maya. Habar Jeclo waxay hortaydaa sheegaysaa. Aduu nin Habar Awalaatay, dagaal baa ku jira, maxaad ii hurtay? Maxaad ii
Adu maxaad anaga inoo hortaa? Balukaadi hata adu aniga maxaad ii hortaa? Saddex reer baa halkan isoo fadhiisanaya le Habar Awale maxaad noo tartay? Aniga yaa wixii tiran allaa hooyadiin iyo ina gumeedada tiimba ku yaale. Nin Habar Awalan ayaa wixii tira aniga. Afar reer baa intaad daaqada kusoo fadhiitaan, Habar Awal maxay noo tartay? Waa laydin wasaya, anaaba idin soo raacayo, idin wasaya.
Awo ha cadhoonin, awo ha cadhoonin.
Waar siilka hooyadii baa loo saa dhegeysta. Saddex reer baa inta qalad kusoo fadhiitaan, Habar Awal maxay noo tartay? Siilka hooyadii baa laydin taraya baan ku reerka iska celiya. Aniga laftiga furan baa idinku furan, wax iska dhiciya. Habar walbaa daaqado soo furanaysa, dawrsanaysa. Siilka hooyadii baa loo saay. Dawarsiga naga daaya, ilmaada reer, naga daaya dawarsiga, naga daaya reeraa.
War anigu ma dawarsana, Arab baanu nahay.
Horiina fuula kaayagaanu saaranahay.
War anagu Arab baan
Bal maanta in Habar Awale reer maxaad i tarteen mu jira? Daaqad mu soo furtaa nin Habar Awale?
War anagu waxba kaagama baahnin, adaa been sheegaya.
Hooyadiin iyo Isaaqa guntee laangaabka tiimbo wasa laangaabya tiim baahan. Habar walba daaqada soo furanaysaan, anaga maxayna tartaa? Habar Jeclaa odhanaysa.
Iikaadi.
Arabba maanta habar walba maxayna tartaa?
Iikaadi.
Siilka hooyadii wasa yaad tartaan adigu Habar Awal maalin hore adduun geliseen.
Muudgal, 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 ha xanaaqin.
Eega.
Soo nin Sacad Musaama tiid, anu mee kulamaan qaadanahay. Haddaad meeg ila qaadso, inanka kale iga deg.
Iga dega adiguna. Nin arabaan ahay. No, no, ana aakhira u diraya. Nin arabaan ahay. Hadduu meeg ila qaadanayo tobankiisa mirna weli baan siinaya.
Meega ka daayo, meega ku martiya, meega ka daayo, wixii qabad una laga hadlo.
Isaga Arab caywane Sacad Musa. War Arab maxaa tartay? Maxaad nagu tartay baan ku uri. Annagu waxa u baahanay gurmad maan baday. Arab buu aflagaadeeyey. Aniga haddaba ii daag, ii kaadiya. Qofka inaad iga wadega idinku iga wadega.
Who are you? Ma lacag baad igu leedahay? Seed ii weydiisatay?
No, no.
Anu ma ku weydiistaa
No.
Horta Mushaahidow, waar waa dawace.
garab iyo gaashaan. Garab iyo gaashaan idinkoo saddex reera baad 90 kabinta daaqadaha soo furtan leeyihiin.
Waryaa, waryaa, waryaa.
Habar Awal maxayna tartaa? Waan idin wasaabaa.
Labadeeniba alla yaqaan.
Maxaa tartaa adigu? Who are you?
Ii kaadi.
Adu maxaa tartaa?
Arab Ku soco, ku soco.
Habar Awal maxaa tartaa adu? What the fuck?
Soco.
War what the fuck you? Adu Habar Awal maxaa tartaa? Laangaab baad tahay, daaqad baad soo furanaysaa. Garxajis laangaab weeyaan, daaqad buu soo furanaya. Habar Jeclo laangaab weeye, daaqad bay soo furanaysaa. Habar Awal baad dowrsanaysaan. Maxay Habar Awal noo tartay? Habar Awal maxay noo tartaa? Habar Awal maxay noo tartaa? Siilka hooyadiin bay idiin tartaa. Habar Awal waa reer jiro halka jooga. Intay daaqad soo furato maalin qurma odhan Arab muxuu noo tiraa? Habar Jecla maxay noo tartaa? 90-ka goobood ee Somaliland furuntu kaga furan tahayna ninka ka dagaalamayaan hay. Siilka hooyadiin baa la wasaabaan kuuri. Wax horaan idiin taray, wallaahi bilaahi tallaahi. Laangaabyada Habar Awale wax idin bariiska dhacay xataa idiin keenayaa dhate inaan ka soo horjeedaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa reer baa to ana reer baan ahay. Seen bariis kuu siiyaa siilka hooyadaa was? Seen bariis kuu sii dhacayba? Who are you?
Bariiska dhacay, bariiska dhacayaa siisaa, laakiin ku soco reerkaas.
Ninkaasi baaba diidana, seen kuuba siiyaaba? Seed ma jirta soo dhigatay?
Hay, kuwa Bariiska dhacay.
Seed igu baahataa hooyada laangaabnimada ka hoose reer baatee? Seed igu baahataa? Who are you? Ma kuu baahdaanu? What the fuck? Ma kuu baahdaanu?
Aad igu soco.
Is akhrista gartaada. Weliba nin isboora baa halkaas daaqad soo fadhiisanaysa, waxaad leedahay ay majirfatooda hoos dhigtaan u baahan yihiin oo maal way dhammaanayaan dadku, way ku dhegeysanayaan dadku. Markaad leedahay Habar Awal maxay ii tartay? De maxay? Bal nin Habar Awal daaqad soo furto, Arab muxuu ii taray? Bal soo hel nin Garxaj, bal nin Habar Awal Garxajis muxuu ii taray? Bal soo hel. Bal nin Habar Awal waxaad tiri soo heshaa, Habar Jecel maxay ii tartay? Bal soo hel. Wixii nimanka daaqad soo wada furtaan adduunku waanu qaawininiyo inaad laangaabitiin ood noo baahantiin ood 90 ka noqonaysaan. Adduunka waanu idin barnay reer Sheekh Saxaaqow. What the fuck? Super power, super walba la saaxib.
Waay.
Landheer landheer dhalay baana.
Waay, aamus, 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 waqtiga waa kaa dhacay.
Iminkana maamul goboleed baan ku daawa.
Anigu horta Habar Awal halkan adiga ku caayi maayo, waayo kumama garanayo, waa cararay. Habar Awal waan kaa dabageynaya, aniga adiga ku caayi maayo. Fulay fure dhalay waan kuu sheegaya haddaba. Tolkaa reerka Arab leha gurmud ugama rabo, iyagu inay isxoreeyaan baanu Habar Awal rabnaa. Anigu deegaankayga waan xoraystay, gurmadna kaagama rabo, waanan xoraystay deegaankaygii. Adigu laakiin aad inagubeed noqoto ood u nikiso sida ninkan sida waxba uma diran sida imika aad u caytamayso uma caytamayo. Anu nin dhadigaa tay dhadig, anigu iska tag dhadigow, kuma baahni adeer. Bye bye, bye bye, hadalkaagama baahni. Ilaahay baa aniga geedlabiga dhigay, adigana dhadig kaa dhigay. Seen adiga kuu bari karaaba?
Anigoo Ilaahay iga dhigay yacni geedlabkiisha Arab soo gurmadasoo sidii gaal wax uma laayo. Miyuu ku adigoo Wajaalo lagu haysta, Xashina lagu haysta, weliba lagu leeyahay maalin walba Arab soo hoosaasi. Madax dhaqameedkii ee Arab hoosaasiyey Xarshin, guddoomiye Xarshimeed baa watay. Run baan kuu sheegaya, waana idin dul taallaa inaa qabiil kale u waxaan leeyahay reerka Arab, ninka Arab ee maanta yidhaahda Xarshin baa xukumaysanoo ina gumeed ina gumeedlale baa tay. Qof Xarshin ka waxaan leeyahay reer tolkay mataa ninka ereyga imika aad arkaysa ku hadlayene beerka ka ogsooni. Ah, maxaa kale ka hadli karta? Qof walba sankaasaan ka mudaya. Oo wad xanaaqsan ama wad carruurtan heegoy. Inaadan iminkaan idinku soo celinaya hablaha Garxajis ee gawaadhida sabaayaddaa soo diray, waa ku mahadsantihiin. Ragga Garxajis ee ku dhintayna Ilaahay naxariista jannahaadi ka waraabiyo. War ma cid kale ku dhimataa meesha haysaan? Bal iminka ciddan igu mashquulsanay, war bal tolkayoo habar walbaa tiinay, bal soo qabsadoo ninka habar wale ku dhahdo bali suga, war bali suga, war bali suga, yaa baa dhacay caawe.
Asalaamu calaykum.
Waa Mujaahid, salaamu calaykum. Oo ku salaam Mujaahid Cabdikariim Gaaxnuug.
Inaadeer waan kaa qaaday. Faad baa mee ninka ugu horreeya? Waa Somalilander miya soo Faad?
Waa niyo waa
Faada hadlaya inaad inuu ku salaamay ina Gaxnugu. Ma nabad qabtaa?
Inaadeer waxa laysku haystaa anugu cidna imika ma caayin anuu Sacad mise ku jira.
Anaa anigaa kula hadlaya, ila hadal.
Waa dad kale ka aamusa, ka aamusa.
Bal aamusa qolada kalow. De inaadeer maxaad ina Gaxnugo noo dafraysaa? Dadku waa kala Haaye, 10 nin oo reer Liibaana ku dhintay inaadeer halkeed u dafiraysa?
Adigu waxaa Sacad Musaa soo maaha?
Haddii ina Gaxnugo waa ku sidee reer Hargeysa eega saacid wada.
Xagee lagu aasay? Halkee?
Ya.
Halkee lagu aasay?
De inaadeer Xarshin baa lagu aasay. Waxay halkee lagu aasay? Way dhaawac dhinteen nimankuye.
Oo markaa dagaalka halkee ka galeen?
Dacwaley bay ka galeen. Dee inaadeer dadkaa isku dirin, ina Gaxnugo nin weyn oo odayo
Maya, maya.
Abaatay lafahaagoo cadcad baan garanayaa. Waa ceeb inaadeer ma kuma aflagaadaynaya wallaahi.
Imika eeg, eeg, boor baad isku qaranaysaa. Ii kaadi, su-aalaan ku weydiinaya.
Aniga su-aalaha i weydiinin.
Qof baan soo qabanayaa halkan.
De horta ma hadla, adna hadalside.
Amos.
Han hadla yara sii, waa soo koray adaan meesha.
Maya, eeg, adigoo eeg imika aflagaada kale aad ii qaatay.
May kuma raalli haw, kuma aflagaadayn, ma jeclina ku aflagaadayn.
10 nin oo 10 nin Ii kaadi inaad 10 nin oo reer Liibaana dacwada ku dhintay soo maaha sidaad ummadda u sheegaysaa?
De ma hadlaa horta, anaa u fasiraya.
Maya, 10 nin baad ii sheegtay horta soo maaha?
10 nin baa ku dhintay.
Sidaa ii kaadi haddaba, sidaa ii kaadi, ummaddaan maqashiinaya. Guddidii Arab Ee dagaalka ee dacwali baan ku maqashinaya haddaba.
Na soo saarin, waad u shidi dadka inaanu hadalno annagu.
Dama waxaad ii sheegta adkayso.
Kula hadla haddaan awalnay. Isaaqna imika waa Isaaq, cid walba way kuu soo gurmatay. Ciidagal halkaa ka dagaalamaya, awal baa ka dagaalamaya, cid kasta Ayuub baa ka dagaalamaya. Anigu waxaa kuu sheegaya waana lagu wada dhintay, dhimashadana ha loo kala badnaa, Arab ha u dhinto. Inaadeer, anigu waxaan ku leeyay ina Gaaxnuug si fiican baan kuu garanayaa, dadkii hore Hargeysaatay. Inaadeer, hadalkaa inaad maanta tidhaahdo meel baa lagugu qorayaa, annaga awal namuu soo garab istaagin kumanuuna dhiman, waa kuu sharafdaro waana kuugu meedha. Isaaq baa la marayaa niyo dadka reerka ha kala jabinin, gurmadkana ha ka eryin. Anuu intaasaan kuleeya, aadna waa kuu salaamayaa.
Okay, waaye. Haddaba dadka waa maqlaysaa, ninkaas wuxuu yidhi miyuu degay? Oh my God.
Yaxnu waa u digay.
Maya, iikaadi inaadir. Ninkaasi wuxuu yidhi 10 ninoo reer Liibaana ku dhintay Dacwali. Iminka reer Sheekh Saxaaqo dham waxay leeyihiin, nin kastaaba wuxuu leeyahay waxaan ku dhimanay Dacwali. Deegaanka qoyskaygu degan yahay miyaan ahayn? Dhibta iminka nin kastoo Araba oo qurbaha jooga wuxuu leeyahay 10 baa naga dhintay, 20 baa naga dhintay. Horta waa dhibta adduunyada Ilaahay. Nin weyn baan ahay maanta, nin weyn baan ahay. Nin waliba wuxuu leeyahay halkan waanu ku dhimanay. Iminka tolkay waxay wada rabaan inaan reer kasta ku dhahdo halkan waanu kula.
War salaamu calaykum dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan malanayaa isaga phone call baa soo galay.
Wacalaykum assalaam walaalo.
Ni horta meeshan waxa ka dhacay waa dhibaato aada u weyn oo weliba wada saamaysay reer Isxaaq oo dhan. Wixii dagaalka galiyay waxaan gelinba kolley waa waxa dhabteenna yaalla uun. Wixii xal ka soo baxana kolley de waa lagu maqanya meeshan, waynu arki doonaa. Laakiin anigu waxaan doonayaa kolley dhowr qodob inaan kasii hadlo. Dhulka qodob waxa weeye waxa ka mid tahay uun waxaan maanta inagu dhacay horta inaanay mar dambe dhicin. Dhulkeennan ama deegaankeennan uu Isaaqu dego ee kililka ama Itoobiya ka tirsani, annagu ma hoos tegayno Cagdheer iyo Liyu Booliska ay wataan iyo maamulkooda iyo waxaynu hoosgeysanaynaa maamulka federaalka, ama isagu haynugu daro Oromada ama haynugu daro meeshaynu ku badbaadayna kale, caruurteena iyo dumarkeena iyo nolosheena baynu ku baalaysan karno, ku noolaan karayno. Meeshan 2025 dhulbalaarsiga dib loogu soo noqonayo, weliba dhiiggana lagu daadinayo ee tuulooyinkii la gubayo, dumarkii iyo caruurtii la dilayo, wax aynu usii joogno ama aynu kula noolaanaa ma jirtaba. In Cagjarna ama ha joogo ama ha baxo, nin kastoo Isaaqoo Itoobiya degan iyo nin kastoo xil ka haya iyo nin kastoo eriyada ku nooliba ha ku seexdo, ha ku soo kaco in maamulkiisa iyo magaaladiisaba laga maamulo federaalka wixii ugu sarreeya. Magaalo kastoo ama ha tagaan Xarshin ama ha tagaan Gaashaamo ama ha tagaan Daroore, meel kastoo Liyu Boolisku ku yimaadana iska celiya, xabad la dhaca, oo nin walba halkaad geela ka dhaqanaysa, aad xoolo ka dhaqanaysa, maanta qori soo iibso, risaastiisana soo qaado. Annagu haddaanu qurbo joog nahay, wallaahi hiil iyo hobo idla garab taagan. Ma nin dambe oo Isaaqa oo maamulka Itoobiya ama dhulka Itoobiya ay gacanta ku haysta maamulkeeda ka tirsanay nin ogaadana dambe xukumi maayo. Simple.
Waanu ka soo horjeednaa, mana ogolin, mana rabno, shacabkayguna dooni mayno in ay maalin walba. Waxaan ogeyn jaamacadda bad wixii ka dhacay. Haddana tanna haddii naloo sii raaciyo, beritolana wax kale noo imanaya. Marka we no happy with that, we no happy inaanu maamulka hoos tagno, in Cagjar iyo wuxuu watay iyo ogaadan waxay wataanba inaan hoos tagno ma rabno. Annagu waxaan rabnaa annagu waxaan rabnaa maamulka mar haddaan koley dhiban rinteedii iyo wadahadaladeedii iyo waxeedii waa lagu jiraa. Hadda ma la maqlayaa? Ah, kolley intaanu ka samaysanayno gobolladayada ama dhulka iminka Isaaq degaa, waxaa inooga soo baxaya saddex gobol. Haddii u bado saddex gobol ha banaanaado, cidiyaanay noo deganaanin, ciid cas ha noo noqdo. Laakiin marka loo eego degaanhaan wuu ka badan yahay 500 kilomitir. 500 kilomitir ilaa xagga ugu dambaysa ka soo qaad, ilaa inta laga soo gelayo Jigjiga afkeeda Awaare, ilaa inta tuulo Isaaq uu dego, wuxuu noo noqonayaa annaga, wuxuu noo noqonayaa waxaa nooga soo baxay saddex gobol. Aanu systemkooda dejino, qaybsanno, waxaan doonaan.
Horta may maqlaysaan?
Haa, inaad in yar sug, in yar sug.
Inaadan ii kaadi Somalilandana u yar sug war degdeg. Reerba soo gurmadeen. Allaha barakeey, waan ducaynaynaa.
La isiin karaa gaxnigoo shaqan ku jiraa in adeer wax yar.
Caawana gurmadkii reerka Arab waxay hayaan 200 oo Habar Awala laba saddex
Ha sheegin, ha sheegin, ka bax, ka bax, ka bax, ha sheegin, ha sheegin, waa tigni ka dagaala, ha sheegin.
Badaha ka bax, badaha ka bax, badaha ka bax.
Badaha ka bax.
Waaye inantan sinaan ku soco.
Inaad shaqan ku jiraa inamada iyada ragga tolka waxa la raalli ahaadeen ka hormaray.